Waxaa la ciyaaray wareegga sideedaad ee tartanka horyaalka Serie A-da degmada Baraawe, iyadoona ay iskaga horyimaadeen naadiga Bulbazi iyo sidoo kale Israel. Kulankan oo ahaa mid adag ayaa qaybta hore waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badneed, islamarkaasina ay ku kala mareen barbaro 1-1 ah. Qaybta labaad ee ciyaarta markii dib la isugu soo laabtay, Bulbazi ayaa dhalisay goolkeeda guusha, islamarkaasina ay sidaasi uga adkaatay Israel. Israel ayaa iminka leh 11 dhibcood, halka sidoo kale Bulbazi ay leedahay 15 dhibcood, maadaama hore ay u lahayd 12 dhibcood ayna ka badisay naadiga Israel kulan ka tirsan horyaalka Serie A-da degmada Baraawe. Maantana waxaa ciyaari doona kooxda Aymaka iyo sidoo kale naadiga Almaftaax. Kulankan isaguna waa mid aad u adag, islamarkaasina labadan kooxood ay soo bandhigi doonaan ciyaar qurux badan. Aymaka ayaa leh 9 dhibcood, sidoo kale Almuftaax ayaa leh 10 dhibcood. Labadan kooxood dhibcuhu kalama dheera, balse koox kasta waxa ay dooneysaa inay kooxda kale kala horumarto dhibcaha. Almuftaax oo 10 leh ayaa hadda iminka dooneysa inay gaarto 13 dhibcood, halka Aymaka ay dooneyso inay gaarto 12 dhibcood. Waan arki doonaa kulankan iyo wixii kusoo kordha. Haddaba adigu maxay kula tahay, yaase guuleysan doono, Aymaka iyo Almuftaax?